Taariikh baanu sheeg oo fareen baa wax dilay. Lix nin baa idinla weynaaday oo doontay oo fureen. Ha, lix nin oo ciidan ah oo fureen naftiisa ku doontay miyuu seexan lahaa? Waar iyamaa badan haddaba 1400 oo nin oo reer Sheekh Isxaaqa, ninka isku dilay, labada nin ee isku dilay iyo ninka lix nin oo soo weeraray iska celiyey, iyamaa badan Soomaaliya halkaa kusoo qorantay, halkaa kusoo qoranta waadna dhegaysanaysaa naadiyo. Ha, ku soo qor oo fure waa dambiile, waxa weeyaan qaran dambiile, waa qaran dambiile. Ha ha, 2040 miya? Ha ha, haye. Maalintu dagaalku dhammaaday, Maxamed Ibraahim Cigaal kelmad baa laga qoray. Ha, anigu maxaabiistii la soo daayey baan haa. Ha, aad anigu iskama sheekaynayo, iskamana hadlaayo. Nin tolkii la socday baan ahaa, ka ag dagaalamayey, tolkii soo raacay, dowladdaa la dagaalamayey, raggii la qabtay baan ahaa. Inaan laydilayna waan ogaa. 1401 maxaabiisana Habar Yoonis baa gacanta ku haysay. Ilaahay hadaayey, Ilaahay hadaaya. Habar Yoonis hadday duursato soo wax daymo kulul maaha, saasay u habaansanaysay. Ha, 106na Ciidagala hayay, magac buu ka helay Ciidagale meeluu joogaba e mariyay anaa ii ekay maalintii maxaabiistu malaa. Ha, sow aamuska kugumaanaa taag waay, sow rabadaane aamuska kugumaanaa taag waay, sow maalin walba oo fariin ma sidatid. Lix nin iyo waxaad haddaba sheegtaa, lix nin iyo haddaba waxaad sheegtaa 2400 oo reer Sheekh Isxaaq oo Muuse Biixiyo oo reer Samatar ah iyo Maxamed Kaahin oo reer Daahiri ay wateen oo ay ka dulbaruurteen meydkii. Ajawayne, ajawayne, kan Habar Yoonis baa dishay. Ajawayne waa hambasi gaarigii maqala la dhacay. Alla kana saaratuuga futada kaga dhufatay. Alla saaratuuga shilka, alla shilkii, alla reer Liibaan, alla Khadar teetanaa dilay, alla Kaysa Buqul baa hoos ugu dhigay, alla Qutub baa hoos ugu dhigay, alla Dhadoon baa hoos ugu dhigay, alla Baabulaahi baa gaariga saarnaay, alla Ofareen baa saarnaa. Baroortii baa badatay. Waayo, ma wax lagu farxaabaa? Ma wax lagu farxaabaa warya? Ma wax lagu farxaabaa? Tolkaya sugoy bay haayeen. Ma wax lagu farxaabaa? Adigaa maalin walba halkaa soo dhigay afareen baa qaran dembi galay. Qaran dembi baad sheegaysaa. Qaran dembi Isaaq bay galeen. Maxamed Kaahin uu galay, uu nool yahay weliba, uu shaahaynayaa weliba, oon juuq loo ahayn weliba, oo Maxamed oo raka heshiiyey dii wuxuu raka heshiiyey unbaad wadwadaaye. Lix nin oo laga heshiiyey ayuunbaad wadwadaaye. Ha, ma garatay? 2400 oo nin baa laga heshiiyey oo reer Sheekh Isxaaq oo Habar Jeclo leh, oo Habar Awal leh, oo Garxajis leh, oo Arab leh, oo Ayuub leh, oo Toljaano leh, oo Samaroon leh, oo Madigaan leh, oo Akishe leh, oo Gabooye leh, oo reer Sheekh Isxaaq iyo intii Somaliland degtay ah, oo aanu intaba markhaati ku haynaa, oo intaba intanu qabanay aanu ognay, oo intaba inta oo laga heshiiyey. Sababta looga arrinta laga heshiiyey oo fareen aad social media ku wadaan, maxaa laydinku yidhi? Ha, lixda nin baa idinla qaalisan. Haye, ha, raggii ragga ka dhintay ma ogid? Ha ha, waxay reer Sheekh Isxaaq isku dhintay ma ogid? Ha, ya, ha, warca ma qabsata Hargeysa airportka mana dhaafis, meel ma laga qabsata? Maya. Isaaq ma isku go'ay? Maya. Markii dambe adigoo baryootamaya mana tiri soo gal walaal. Ha, haye, ataa Faysal Cali Waraabe iyo inan Warar Cadde duubaadeero. Faysal Cali Waraabe iyo inan Warar Cadde ayaa maalin airportka laga dhex toosay, laga dhex toosayba dhowr iyo afartan nin oo reer Somaliland iyo kuwan dee annaguba Somaliland baanu haynay, waa laysu kaayi jebiyey. Waa Maxamed Kaahin baa noo soo diray, ilaan Muuse Bixi baa noo soo diray, annagaba caananamay siinaynin ayaanu ka dhex toosnay. Dhowr iyo afartan baa la keenay dhakhtarka weyne Hargeysa. Inan Warar Caddee ayaa iyo waa yimi Faysal Cali Waraabe oo Maxamed Ibraahim Cigaal la joogay iyo dowladda anima reer Sheekh Isxaaqate dowladoodaasi dee la joogay. Dabeetana Faysal Cali Waraabe waa nin qalbi wanaagsan, wuxuu u galay raggii oo cabaadaya oo meel walba kaga taala. Waar ila rag ay xabadi ku dhacday maad arage. Naagaha hablaha TikTok aad aragtay, hablaha TikTok aad u bootaysaaye, ninay xabadi ku dhacday hooyadaa may arag, habeenna laguma qaban, gaadhina kulamuu dhicin, jambina kuulamuu fadhiisan, khadarteetanoo dhaawacaana maad qaadan.
Fatooshna maad qaadan, qutubna uma maad qaadanay. Waxaa tahay nin intuu mobil iibsaday dabeetana hablaha la murba, dabeetana daydaya Baabulaahi. Baabulaahi muxuu ahaan jiray? Baabulaahi muxuu ahaan jiray? Baabulaahi waxa uu kaga sheekeynayaa buu goobjoog ka ahaaba. Ha, waa madhintay Baabulaahi, waa madhintay. Ha, saacadun baanu leeyahay Baabulaahi. Ha, saacaddana Ilaahay baa haya. Ha, wallaahi waa lay qabtoon ka nool, waanigaa ka nool oo Ilaahay igoogiy oo 3 sannadood xidhnaa oo aan la xidhnaa, raggan la xidhnaa bartaa iga wada dhegaysanayaan iyo kuway dhaleenba. Waan ina Sumadlaawe, waa Cali Sumadlaawe reer Gabdoona, waa Cabdi Qoomey oo Cabdalla Isaxaaq, waa Jiifiye oo Badhul Bahanta, waa Bootaan Nuur Haybe oo nin reer Liibaan oo Bahadhamala. Haddee waa ina Cali Aar oo reer Wagara, waxa weeyaan Garaad Ismaaciil Ciise oo nin reer Wagara oo Gaashaanbuura, waxa weeyaan Dhako oo reer Buraala. Haddee ragga ilaa xidhnaa baan kuu tirinaya. Maxamed Xasan Qalas oo Abakor Muuse, Saka Taabte oo Abakor Muuse, Nuux Dhagjar oo Abakor Muuse. Haddee ragga ila xidhnaa, nin maan been ka sheegaya, wallahi inaanu jirin oo bilaahi inaanu jirin oo tallaahi inaanu jirin, wallaahi inaanu jirin. Bootaan Nuur Aybe, Naasir Aadan Ruus, Sanyarii Dhamal Yaryar, haddii aala badankeeda leeyahay Cali Sumadlaawe, Caananuugii Yoonis, Cabdi Qoomeygii Isxaaq, Cabdalla Isxaaq, Maxamed Xuseen oo Bahbar Kaliila, ninkii la odhan jiray in oo Ilaahay sidaa igu ogyahay. Marka haddaba halkan aad la imanayso afar ninuun kaa dhex guuxayaan, waxaa fanaan ciidamada qarankuu lacya Isaaq meeye, Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi weydi. Reer Sheekh Isxaaq meeyey? Meeyey reer Sheekh Isxaaq? Ha, Burcad dagaalkii ka dhacay meeye? Kii Habar Yunis laga saari kari waayey meeye? Kii la iskugu tegey meeye? Kii ay cuntay meeye? Kii Hargeysa ka dhacay ee Ciidagayo Isxaaq la iskugu tegey meeye? Kii aanala dhaqaajin waayey meeye? Kaanu ka dhex tooska midhanahayn meeye? Kaanu xun cunaynay meeye? Yaanu cunaynay magaalo? Yaanu dilaynay magaalo? Yaanu dilaynay dadkayagii oo nalagu soo diray? History, history. Waxaan kaga tegayaa oon idinkaga tegayaa, haddaan mar dambe arko, haddaan mar dambe arko ninka uu la weeyahay afar shanta nin ee soo doontay oo fareen ee aad la wareegaysaan TikToka, waxaan kuu soo caddayn doonaa Burco wixii nin ku dhintay Maxamed Kaahin inuu Ilaahay weydiinayo, Muusena Ilaahay weydiinayo, Muusena Ilaahay inuu weydiinayo. Haddanaga dacale, Muusena inuu Ilaahay weydiinayo. Ha, saddexdaa nin haddaba reer Sheekh Isxaaq ee mid shan lixda qabo, midna uu 2400 qabo, Burco wixii ku dhintay 2400. Ha, 400-na maxaabiis bay hayd oo Habaryoonis baa haysay. Hadhcad baad weerartay, Maxamed Kaahin baa weeraray, Burcaan qabsanayaa buu yidhi. Muusaa weeraray, Burcaan qabsanayaa buu yidhi. Reer Xuseenkii baa ku toosay. Ha, reer Wiilkii baa ku toosay, maanaa ku toosay anigu. Caynaashi baa ku toosay, maanaa ku toosay. Muuse Cabdallah ku toosay, Balaaye Baas baa ku toosay, Muuse Ismaaciil baa ku toosay, hooyadood baa ku toostay, Balaaye ku toostay. Anaga lagu sheegay waar kuwaasi miyayna reer Sheekh Isxaaq ahayn?
Miyayna noolayn? Miyayna joogin? Munaafiq ilaa munaafiq. Oo fareen baa afar nin toogtay, oo fareen baa ciidamada qaranka toogtay, oo fareen sawirkiisa waa kan. Inakaahi sawirkiisaanu soo saaray inuu 2400 oo ciidamada qaranka ah oo la cunay uu dilay, isagu sabab u ahaa. Sabab, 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 kulli shayin sabab. Muuse Biixi Cabdi, kulli shayin sabab. Maxamed Kaahin, kulli shayin sabab. Buurta idinkaa ku doortay dee buurta oo foreen waa shan. Markaa Soomaali iyo reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland iyo inta garta taqaanba, waxaan idin leeyahay waa saddex nin oo reer Sheekh Isxaaqa, mid wax 500 iyo 300, 800 waxaad u geysaan 600, 2000. Haye, iyo nin shan afar dhaawacay, ha dilayba ka soo qaadba, ha keebaa badan? Ha muxuu noqonayaa ofareen? Ofareen wuxuu noqonayaa nin la doontay uuno shan afar nin dhaawacay ama shan afar nin dilay, ha ayaa kula weyn. Maxamed Kaahin meyd 300 oo nin oo meyda oo Burco yaala oo ciidamadu wataya baanu meydkoodii aasnay. Annaga kuu ka cararay aasnay, annagoo qiiraysan oo le tolaay oo tolaay waa hebel, oo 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 tolaay oo tolaay waa hebel, hebel. Annagoo hurudnuu hebelna geliyey, annagoo iska hurudnaa ayuu in adeerkayna geliyey ka war. Markaasaanu ku toosnay, markaasaanu nihi hoo dee waa tane, maxaanu ka faa'iidnay? Maxaanu ku faannaa? Maxaanu ku faannaa? Maxaanu ku faannaa? Inaan kaaga sheekayna maaha, laakiin waxaa nagu kalifay ninkaad sidata uun ee shan afartan nin dhaawacay ee aad kula weyn. Yaa Maxamed Kaahina Hargeysuu joogaa, weliba wuu sharaxayay baadna leedahay, isagoo reer Sheekh Isxaaq isku mariyey ayaadna leedahay wuu sharaxayay oo lagaa yeela, wuu sharaxayay baad leedahay, saa lagaa yeelay weliba. Warma ninkii reer Daahire Burcad dagaalka geliye yidhi barqaan qabsanayaa Habar Yoonis ee isagii la waayey ayaad weliba madaxweyne nooga dhigtay. Ha soo wad baa la yidhahdan, ilmaadeer baynu nahay, soo wad baa lagu yidhi ka war, soo wad baa lagu yidhi inaadeer waa tole, soo wad baa lagu yidhi. Hay war raggii ciidanka qaranka eriboodka Hargeysa ku mariyey ee nusaara tuuga u rakibnay, maxaanu ku laynay? Maxaanu se faa'iidnay? Maxaanu se ku faannaa? Ma wax lagu faanaabaa? Ma wax lagu faanaabaa? Maxaanu samaynaa? Sow nugumaad kalifin, sow nugumaad kalifin Maxamed Kaahinow, sow nugumaad kalifin Muuse Biixow. Haye qaata dee ilaweydka oo faran laydin daba dhigay, rag iyo dumarbe waa tan oo faran laydin daba dhigaye, shan nin baa laydin daba dhigay. Ciidamadii qaranku naqnaq alalala, wallaahi waxaa ka dhacday Burco kasoo yaaca dhaawac, alla reer Xuseen baa la galay, kasoo yaaca dhaawac, waa Muuse Xaraana laayey, kasoo yaaca dhaawac, maya waa reer Sugulle, kasoo yaaca dhaawac, maya waa Muuse Cabdalle, kasoo yaaca dhaawac, maya waa reer Weyn, naq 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 naq. Oo maxaa kugu soo watay? Mooyadaa baa lahayd nimanka iska hurda halka, hooyadaa baa lahayd nimanka halkaa iska hurtay reer Weyn. Yaa ku yidhi toosi nimanka Muuse Carre halkaa iska hurda? Yaa ku yidhi Muuse Ismaaciilka maqaaxyaha iska fadhiya toosi? Yaa ku yidhi reer Xuseen toosi? Manaa ku yidhi toosi? Dabaad adigu toosiye galayna Kaahinow, markaad gashayna waa kuwa adigii dowladdaadii mise kaa celiyadii. Imise nin baad ka soo carartay? Imise ninoo reer Sheekh Isxaaqa baad ka soo carartay? Ha imise ninoo reer Sheekh Isxaaqa baad keentay dhakhtarka Hargeysa? Su'aal uun baan ku dambaysiinayaa, anaa idinka taag waaye oo fareen war iskaga hadha, war iskaga hadha. War 100 ninoo reer Sheekh Isxaaqa baa noole oo mahadho geystay oo Isaaq isku mariyey, waar jooga, waar ka daaya oo fareen shan afar midh buu qabacay, waar ka daaya, waa doonateene, waar ka daaya, waa ka gardarnaydeene, waar ka daaya. Soo idimaan lahayn dhegaysa haddaba adeerka Ilaahay siduu haysto oo fareen waaba la sii daynaya, waayo waaba shan midh. Ilaahay waa wax dulqaad badan be, shan midh waaba laga sii daynaya oo fareen ka sii daaya baa la odhanaya, ka sii daaya. Yaa ka xisaab badan? 2400 baa ka xisaab badan ee Burco ku dhintay. 2400 ee Hargeysa ku dhintay baa ka xisaab badan. Ninkii geystay waa Maxamed Kaahiniye Muuse, waa shakhsi iyo shakhsi. Maxaad Habar Wal ugu ordaysaa? Maxaad Habar Jecle ugu ordaysaa? Maxaad qabiille ugu ordaysaa? Ha lama qayliyo. Soo furayn ma haysatid. Annaguna Maxamed Kaahin baan haysanaa ka war, Muuse Bixi baan haysanaa ka war. Ha waa saddex nin oo reer Sheekh Isxaaqa oo furayn inaad lix nin buu qabaa. Haye, Maxamed Kaahina 2400 oo Burco ku dhintay oo Habar Yoonis dishay buu qabaa. Iyo 40 kale oo Habar Yoonis ka dhintay isku gee.
Ha ha walaal, ha isku gee walaal, ha isku gee walaal, ha isku gee walaalo. Waxaad isku geysaa oo isku geysaa 500-ii uu airportka geliyey ee Ciidagalay ee Saxaaq u jilib dhigeen. Yaa ugee walaalo, oo 200 la soo carray walaal, saddexna ay dhinteen walaal, 150-na ay dhinteen walaal, 100 la qabtay walaal. Ugee walaal, ugee bal. Ha wax waa isla inagay ahayn. Ha waxaan ku faanana ma garanayo, waxaan dilay ma garanayo, waxaan la galay ma garanayo. Anoo hurduun baa lay galay. Ha haye, yaa sameeyey? Habar Awal may samayn, Habar Jeclona may samayn, labaduba way hurdeen. Maxaad reeraa ugu meeraysanaysaa? Waa shakhsiga Maxamed Kaahin Axmed iyo Muuse Biixi Cabdi. Haa walaal, 800 ee inan ee Hargeysa ku dhintay walaal. Ha iyo walaalo in 1400 ee Burco ku dhintay walaal. Ha iyo walaal, ma Ilaahay baa iska laayay walaal? Ha ma Ilaahay baa inaadan iska laayay? May. Ma Ilaahay baa iska laayay walaal? May. Maxamed Kaan iyo Muuse Biixi weydi walaal. Hargeysana way joogaan, midna madaxweyne noqday, midna wuu sugayaa weliba. Ha yaa ka gobsan reer Sheekh? Ha adiguna halkanaad docofnimadaada maalin walba yaa naga gobsan annaga simbaladaada was. Weliba madaxweyne soo dhowo baanu ku nidhi Muuse. Markaasaanu ku nidhi inaad soo dhowo nin reer Sheekh Isxaaq batee. Markaasaanu ku nidhi welcome. Asina habeen horisa cuqdaduu qabin, Ciidagalana cuqdaduu qabin, asagoo wax ka heshiiyey ay tahay oo la dhameeyey, arrin la dhameeyey oo fareen oo shan nina ayuunbaad hadal haysaa. Nag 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 nag. War Ilaahay hortiisa markay hor taagan yihiin, ay maalinta yoomalqiyaamaha hor taagan yihiin, bay kala dembi badan yihiin, xitaa way kala xisaab badan yihiin. Oo lix nin iyo lixda lix nin baa la weydiinayaa oo fareen haye. Kanna maxaa la weydiinayaa? 2000, 300 ee la keenay ee dhaawac ahaa ee la keenay haddii aan labadankeeda leeyahay dhakhtarka weyn ee uu ninka waxaan ku soo goynayaa hadal iyo Warcadde iyo ninka la yidhaahdo ina Warcadde iyo ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe ayaa dhakhtarka galay. Faysal waa daacad, rag cabaad ayuu galay reer Sheekh Isxaaq oo xabadi ku taallo. Waa mada arixidha abiyaysiiya ka cabaadaya ka kale ila waa rag baa isgalae, ma naagaa isgalay? Rag baa isgalae, ma naagaa isgalay? Rag baa isgalae, ma naagaa is carruur baa isgashay iyo dumar iyo carruur baa isgalay. Se naagaa tima isku boodbooday miya? Naayaa heblaayo iyo qaba shalmada naayaahe waar saban baa la isku ridaan ku. Markaasaa sahrituuga laysku rakibaan ku dhir, markaasaa maqadii Habar Yoonis laysku rakibaan ku dhir, markaasaanu hambasihii markii jiray wateen laysku rakibaan ku dhir, markaasaanu dalab culinoo rakibay baan ku dhir, markaasaanu shaqaaqdii rakibnay baan ku dhir, markaasaanu madficii rakibnay baan ku dhir, asaana lagu soo rakibay baan ku dhir, asaa madfac layskugu jawaabay baan ku dhir, asaa saban layskugu jawaabay baan ku dhir. Asaa jawaabtu waxay ahayd bilaa jawaab. Marka aan waxba lays odhanba, ee aan waxbaba laysku ridinba, ee aan waxbaba laysku ridinayn labadaydaa dhagood maqal. Markaan saalba sool soola arkaabay, waxba layskuma ridin. Markaa saalba sool soola baan oran jiray, kayla fadhiya xaggaasuna oga durqade, waa laga durkaa uuna miyay kugu dhacda? Maya, xaggaa oga durqa. Haddaba sow sool sool nagumay soo ridin. Haa, sow sool sool sow Maxamedkaa nagumuu soo ridin sool sool. Haa, Muusena muxuu nagu soo riday? Suug ku rid adigu haddaba jiibkan u rakib jiibkan haddaba. Daylay daylay waarmee kii bahdaylo, kii bahdaylo mee? Haa, 17 u qiyaas. Dhig dhig dhig, waa ka waaweyn, ka waaweyn ba saqadayda. Jawaab waa jawaab iyo su'aal baa laydhaa. Markuu ninku kuu soo jawaabo, markuu ku soo shiido ninku jawaabtiisu, annaguna jawaabtiisu jiibad bay. Maxaanu kala faa'iidin? Maxaanu ku faannaa? Laakiin kuwaasaa Hargeysa kula joogood xil u doonaysa adoo reer Daahira, ha ama adoo Habar Jeclaa ayaad xil u doonaysa oodna hormarmarinaysaa. Maxamed Kaahin baa halkan maraya. Maxamed Kaahin waa ninka reer Sheekh Isxaaq isku mariyey, sooma? Ha waa la saamaxay, soo maha? Ha oo fareen maxaa ku daba dhigay? Mahooyadaabuu qabaa? Oo fareen mahooyadaabuu qabaa? Maxaa ku daba dhigay?
Ha, kii reer Daahire Burcay siri qabso Habar Yoonis ee isagii la qabsaday baa joogay, ee intaasoo ciidan oo qaran cunay, ee intaasoo nin isku dhinteene, ee intaasoo nin isku googo'eene, ay markhaati iyo maragba leedahay, ay Habar Jeclo ka markhaati tahay, ee Habar Awal ka markhaati tahay, ee Arab ka markhaati yahay, ee Ayuub ka markhaati yahay, ay Samaroon ka markhaati tahay, ay Soomaaliya ka markhaati tahay. Maxaa oo fareen un idin daba dhiga? What happened now? War ninkan Ciida Gale Gaashaan Buureed waxaan idin daba dhigay reer Buraale. Bal hadda aniga ii sheega. Lix baa la yaabantiin soo maaha? Lix baa la yaabantiin soo maaha? Lix baa la yaabantiin soo maaha? Oo u qaadan lahayd ciidamadii qaranka la ciidamadii qaranka la dilay. Uma haysaa? Ha, sawiradiisaa soo qaadanaysaa. Naq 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 naq. Intaas oo nin oo reer Sheekh Isxaaqa oo Samaroora oo Somaliland oo Madigaan leh oo Akishele baa Burco ku dhintay, oo erboodka agtiisa ku dhintay, oo Hargeysa ku dhintay, oo ka dhextooskii ku dhintay, oo gam layska siiyey, oo ay Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi maalinta yoomalqiyaama Ilaahay weydiinayo. Ninka reer Daahire difaacaya yoomalqiyaamahu difaac, ninka Habar Jeclee difaacayo dee difaac ood u raac adigu. Ilaahay miyaan kaa celinaya anigu? Ha, markuu Ilaahay xisaabinayo, uu reer Sheekh Isxaaq weydiinayo, uu dagaalkii Burco weydiinayo, ee kii Hargeysa weydiinayo, ee reer Sheekh Isxaaq intii ka dhimatay iyo Samaro intii ka dhimatayba Muuse Biixi la weydiinayo, ee Ina Kaahin la weydiinayo, ee malaayiinka ahayd, orodoo adigu raac. Soo Habar Jeclaamatii raac walaal, kaa reebi maayo walaale, waa nin tole raac. Ha, soo reer Sheekh Isxaaq ma tidi raac walaal. Yowm alqiyaama adigu waxaad ku tiraahdaa oo fareen baa ka badan. Ha, Ilaahayow, Ilaahayow, kuwan waxa maylaynin oo fareen baa shan dilay dii dhaha dee idinku. Ha, dhaha oo fareen, ha, oo fareen baa, Ilaahayow, dhaha dee odo masaajidada kale waxaa tira Ilaahayow shan oo fareen baa shan dilay, ee kuwani ha subag bay siinayeen, ha, waxba may dilin. Ha, dhaha dee. Ilaahay marka laga baqo, ee Ilaahay laga baqanayo, ee Rabbiga laga baqanayo, ee casaawajalaha laga baqanayo, saddexdan nin reer Sheekh Isxaaq ee ii siman, ee Oofareen iyo Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi, ay labana dagaalkii sokeeyey laysku rogmaday rideen, midna uu lix ninoo doontay soo dilay, ka badanunbaa aniga ii sheegaysaan, waan idin soo qabanayaa. Hala cabaadaysaan, hee la cabaadaysaa ila weys. Ha ha ha, haye, reeweydoo keliya ka dhinteen.